Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Abgaal, maxaa ka dhacay Cadale? Kulamadii socday shalay, xalay oo aan kala go' lahayn, maanta natiijada muuqato waa tee? Abgaal maxay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweynuhu muxuu tolkiisa ugu jawaabay? Qodobada xasaasiga ah ee Cadale laga faallooday oo weliba ay ka doodeen xubnihii beesha Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad baan u falanqayn doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Abgaal hadalkiisu waa kooban yahay. Madaxweyne, ballan malihid. Madaxweyne, axdi ma taqaanid. Madaxweyne, dantaada markaad naga dhex aragto unbaadna xusuusanaysaa. Hadallada ugu badan ee Xasan Sheekh dhigihiisa gaaraya ayay tani qayb ka ahayd. Horta ceeb ma aha dhulkaaga Shabaab ka cesho. Abgaalna taasi qiil u noqon mayso, aniga uma cimaamadi karo. Maradaa ka dhacday Abgaal. Abgaal Ilaahay wuxuu ka dhigay reer ballaaran oo taariikh la oo awood la oo siyaasaddana taariikh ku leh, laakiin maanta waxay taagan yihiin in dhulkoodii argagixisada ay ka ceshan laayihiin. Haddii xitaa ay siyaasad tahay oo ay madaxweynaha ku xumaynayaan, dhinaca kalena sharaftii baa ka dhacday. Abgaal qabaa'ilada maanta qabiilka keliya ee dhulkiisa xuraysan la ee loo taagla-yahay oo lala yaaban yahay buu noqday. Ma laga yaabaa inay fursaddan intay ka faa'iidaystaan dhulkooda ay xoraystaan, kadibna ay Xasan Sheekh usoo jeestaan? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Fadlan dhaxalka aan kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa. Haddii aad horey channelka subscribe iigu saartana waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Intuu Xasan Sheekh beeshiisa Abgaal uu gogol la fariisanayo oo uu gogol u dhigayo oo uu baryayo, hadduu dadka Soomaaliyeed gogol u dhigi lahaa, uu baryi lahaa, taariikh wanaagsan iyo baal dahaba ayaa lagu qori lahaa. Madaxweynow, madaxweyne qaranaa tahay. Gogol beereed waktigan ugu badan marka aad siiso, micnaheedu waxay noqonaysaa inaad aaminsan tahay qofka Abgaal inuu ka mudan yahay muwaadin ahaan dadka kale ee Soomaaliyeed. Maantana dalkaygu mugdi kuma jiri lahayn haddii uu siduu ugu bisil yahay maanta Xasan Sheekh beeshiisa uu ugu bislaan lahaa ummadda Soomaaliyeed. Qabyaaladana waan u jeednaayo maanta cidda uu cimaamadana kor ugu hayo, ma maxaa idiin daran, maxaan idiin qabtaa, dadku maanta hoos fadhiyo, dee waa dadkii uu ka dhashay. Maanta kadib waan u wada jeednaa qabyaaladdu intay gaarsiisan tahay yeelkadeed. Marka Soomaalinimo waan ka weynay, ummadda in si toos loola hadlana waan ka weynay. Loo joojin maayo yiri ummaddii Soomaaliyeed, laakiin isaga iyo beeshiisa maxaa kala qabsaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cadalo ugu tegey reerkii Abgaal. Siday tahay ayaan warka u sheegi doonaa. Aniga warka ma sarbeebo, luqad kale kuma hadlo, si qeexan baan u qaawiyaa warka. Wuxuu ku yidhi: "Abgaalow, maxaa idinka qaldan? Waad i ceebayseen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aad ka harteen. Maxay tahay sababtee maanta, Abgaalow, aad aniga igaga cararaysaan oo aad Shabaab uga cararaysaan? Abgaalow, sababta aad maanta dhulkiinnii aada ugu faraxsan tihiin inay Shabaabku maamulaan oo aad casuumaad u fidinaysaan oo aad muuqaalla isaga soo duubaysaan, idinkoo Harti Abgaal leh, Wacbuudhan leh, Wacaysle leh, maxaa idinka qaldan?" Ku yiri. Madaxtooyadaan idinkugu yeeri karay, waxaan isiray maadaama madaxtooyada dad kale oo Soomaaliyeed ay joogaan oo qabiilo kale ka soo jeeda, bal yaan ceebtiina la maqline, u tag baan isiri, buu yidhi. Ee Abgaalow, 70 jiraan ahay, dalkaanaan hogaaminayaa, ummaddiina ma hor istaagi karo. Qof walba wuxuu leeyahay reerkaaga la soo heshii. Marka anigu reerkayga heshiis anigoo la ahayn, ummad Soomaaliyeed ma hor istaagi karo. Ee Abgaalow, dantiina ka warramo. Abgaal waxay yidhahdeen: "Annaga Xasan Shiiqow, wax alla iyo wax aad waddo oo aan ku qanci karno ma jiraan. Tabashaan qabnaa, tabashadeenna xalle." Tabashada koowaad maxay tahay? La fariiso Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, la fariiso Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: "Kaasi waa siyaasi, meel ii dhig, Abgaal ahaan aan wada hadalno." Madaxweyne Shariif waa nin Abgaala lagu yidhi. Madaxweyne Shariif la fariiso, hogaankana Shariif Sheekh Axmed u dhiib, ha hogaamiyo dagaalka Shabeellada Dhexe. Kama bilaabato yidhi. Maya, waa diiday. Aniga Shariif Sheekh Axmed profile u dhisi maayo, dagaalna u dhiibi maayo, ee Abgaalow aan wada hadalno oo aan wada heshiino. Beeshii Abgaal waa isku noqdeen.
Waa loo soo laabtay. Weliba Harti Abgaal kulankii koowaad ay la qaateen waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, haddaadan adigu Shariif rabin, see wax u rabtaa?" "Waxaan rabaa ur Shariif inuu bannaanka iga istaago. Anigaa Soomaaliya hadda madaxweyne ka ah, aniga ayaa hawsha hogaaminaya, dagaalkanna anigo ayuu taariikhda iigalaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shaqa kuma lahaa ee Abgaalow maxaad rabtaa?" Tabashooyinkii dhan ayaa bannaanka loo keenay. Tabashada koowaad waxaa leeyahay xilalka noo kordhi. Waa Abgaalo hadda xilalka ugu badan hayaya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyaga le waaye, madaxweynaha iyaga waaye, Shabeellada Dhexe iyaga waaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyaga, duqa Muqdisho iyaga. Waxay yidhahdeen: "Horta xilalka noo kordhi." Waayahay uu ku yidhi. "Maxaa kalood rabtaa?" "Madaxweynaha Hirshabeelle qof aan Abgaal ahayn inuusan noqon doonin noo saxiix. Haddaad rabto inaan Shabaab iska dhicino, madaxweynaha Hirshabeelle Abgaalaa iskale." Waayahay uu yidhi, waa idin xiraa. Doorashada aada Muqdisho rabto inaad qabato, qof aan Abgaal ahayn guddoomiye ka noqon maayo gobolka Banaadir, Abgaal basaa noqonaa. Doorashada kale waxaad leedahay saa rabto u dhigo, laakiin qof aan Abgaal ahayn inaadan Muqdisho keenayn oo guddoomiye ka noqonayn. Qalinka ku dug. Waa ku dug. Intaas markay arrin marayso ayaa mid ka mid a odayaasha oo aan halkan ka sheegayn wuxuu yihi: "Madaxweynuhu, hadda maxaan ka daaraynaa?" Markaasuu: "Maxaa dhacay? Adiga nin ballan lama tihid, waa ku naqaanaa. Qof meeshaan fadhiya oo aadan hadda ka hor ballan la gelin ma jiro Abgaal oo dhan. Soomaalina waaba sii dheer tahay, sooma? Qof Abgaal oo aadan ballan la samaysan oo aadan ku ballantiisa aadan burburin ma jire, seen ku aaminaynaa?" Abgaalkii oo dhan waa qaateen marka, khaasatan Harti Abgaal markuu la fadhiyey, Harti Abgaalkii oo dhan waxay dhaheen: "Waa runta, madaxweyne beello waa tahay, madaxweyne ballanku beenlaan tahay, madaxweyne calaamadahaasi ayaad leedahay, seen kugu aaminaa?" Wuxuu yidhi Harti Abgaalow: "Hadda waa bisilahay, hadda sidii hore maahi, waa jilicsanahu," yidhi. "Markaan madaxtooyada joogon kibirsanaa oo masaajidka madaxtooyada aan dadka kasoo dhagaxmay jiray lama joogo. Hadda anaa baryootomaya, hadda anaa Cadala idinkugu imid, hadda anaa idinla fadhiya, ii taliya." Harti Abgaal waxay dhaheen: "Dibaan kasoo fikeri doonaa, go-aan midaysanaan kuu keeni doonaa." Waxba go-aana oo Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh dhex maray ma jiro. Wacbuudhan ugu yeeray, khaasatan beesha uu sida gaarka ula fadhiistay waxaa la yidhahdaa Daa'uud. Waxaa ka dhashay Muuse Suudi Yalaxow, waxaa ka dhashay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxay yidhahdeen: "Xaaji Muuse aawo?" Markaasuu yidhi: "Kama bilaabato, ninkaas waa siyaasi, arrintaas shaqo kuma laha, qabiil iyo madaxweyne wada hadlaya, siyaasi dhan faraha kala baxuu dhahay. Wacbuudhan siyaasi ka soo jeedaan ila hadli karin, siyaasi ka soo jeeda Harti Abgaalaan ii imaan karin, siyaasi Wacaysle ka soo jeedaa ii imaan karin, aniga keliya go-aanka iskale. Hadla Daa'uudoo, maxaa idinka qaldan?" Waxay yidhahdeen: "Daa'uud go-aan ma gaari karno annagoo aanan haysan Axmed Daaci, Muuse Suudi iyo Cumar Finish. Ayaga ayaa go-aankeena iska leh." Daa'uud meel loo maro iyo meel laga maraa la waayey. Daa'uud waxay dhaheen: "Muuse Suudi, Axmed Daaci iyo Cumar Finish ayaad noo keenaysaa, kadib aad go-aanka Daa'uud aad heli doontaa." Waxaa kaloo odaga loo soo bandhigay weerar uu qaaday ama dagaal uu ku qaaday degmada Madiine xilligiisii hore. Axmed Daaci markuu gurigiisa weerarayay, dad badan oo u dhashay beesha Daa'uud ayuu ku laayay guriga Axmed Daaci. Diyadii aawaa leen madaxweyne, dadkaad naga dishay ood sharci darro nagu soo weerartay sheeg. Ar Daa'uudow, saas ma aha, aniga sidaan hayla hadlina, aniga maanta waa jilicsanahay, waxaan idinka rabaa wax alla iyo wixii tabashoo qabtaan diyaaraan idinla ahay, ragga aad ii dirteenna anaa keenaya. Daa'uudow, Ilaahay ka baqa, gala dagaalka. Ayagana waxay yidhahdeen: "Go-aanaan soo gaari doonaa." Keliya waxaa taageeray oon halkan ka sheegayaa Galmaax, weliba khaasatan waxaa taageeray oo odaga garab istaagay oo yidhi shuruud la-aanaan dagaalku gelaynaa nimanka la yidhahdo Maxamed Muuse. Intii kale odaga gacan kuma hayo. Waxaa la ii sheegay in shirka lasii wadi doono maanta 22-ka bisha saddexaad, 23-ka. Hadday natiijo ka soo baxdana waa kaaga soo warrami doonaa. Haddii guul iyo guuldarro midii ka soo baxda shirkaasna waa ka soo hadli doonaa. Waxaa nasiib darro ah, aaway ciidamadii qaranka? Aaway ciidamadii qaranka?
Maxay tahay beel la baryayo? Ciidamadii aanu tababarka u diraynay ee wadamo fara badanna lagu soo tababaray, maanta ma waxaan maraynaa inuu madaxweynihii dalka uu qabiil baryo? Horta meeshaas ka ogaada dalku inuu gadaal u laabtay. Horta meeshaa ka fahma inuu dalku dib u laabtay. Ciidan qaran ayaa maanta inta lagu kalsoonaa waayey ayaa la baryayaa ciidan qabiil. Aragti baad leedahay, kusoo gudbi qaybta hoose ee commentska hadduu Alla idmo. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, dhaxalka aan kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa si aad ula socoto barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Nabadgelyo.